Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay buug lagu ururiyo xogta qaranka, taas oo isugu jirta dhinacyada arrimaha bulshada iyo kaabayaasha kale. Ururinta xogtan oo ay ka caawisay dowladda Sweden ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday wasaaradda qorsheynta, waxaanu yidhi:
Sheekeeyo buuggan wuxuu soo bilowday 1990, 19 edition onekiis waxaa 1998 January ayaan kii ugu horreysay soo saaray. Haddaad aragtiina waa kaas, waa 21 sano ayaa ka soo wareegtay.
Dhinaca kale, mas-uul ku hadlaya afka hay-adda gacanta ugu badan ka geysatay sidii xog ururintaasi ay usoo bixi lahayd uusan halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xog ururintani ay muhiimad gaara ugu fadhido Somaliland iyo wasaaraddaba.
2015, 2016, Statistics Sweden has been here in Somaliland working with statistical department.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Xogtan maanta aynu soo bandhigayna waxa weeye waa xogta qaranka ee arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha dalka oo dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dalka laga soo ururiyey. Xogtani muhiimadda ay leedahay waxa weeye waxa ku salaysan dhammaan go'aanada horumarineed ee dalkeena laga gaadhayo si waddanka loo dhiso. Waxaa sidoo kale ku salaysan, maadaama wasaaradda qorsheynta qaranku u qaabilsan tahay qaranka, sidii loo qiimeyn lahaa mashaariicda socda, loo dejin lahaa qorshayaal cusub oo horumarineed si waddanka loo dhiso. Dhammaan waxyaabaha marka la dejinaya waxay ku xidhan yihiin in la helo xog. Xogtaasi markaa kaalin weyn baad ka qaateen sidii loo heli lahaa. Mudday gaab inagaga jiray oo aanay xogta soo bixin. Maanta markaa waxaa halkan la isku raaciyey oo aanu soo dhammaystirnay xogtii buuggii Somaliland Figures ee sanadkii 2016 ama 14aad iyo sanadkii 2017 oo isna kii 15aad noqonaya haddii la yidhaahdo.
Wasiirkii xilka laga qaaday ee wasaaraddaasi, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay Somaliland u leedahay xog ururintani.
Yahay buuggani waxa weeyaan wuxuu uu muujinayaa xogihii xagga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Xagga dhaqaalaha markaa haddii dee investment la gelinayo, haddii waddooyin la dhisayo, haddii meelo kale la gelinayo, waa xogtii laga dhaqaaqi lahaa. Haddii dad inoo imanayo wasaaradda qorsheynta ama wasiirka qorsheynta marka uu la kulmo partnerska, ama wadano ha noqdaan ama dad deeqahayna siiya ha noqdaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee anigu markii aan wasiirka noqday challenge-ka ahaa ama aad dee gabanayso marka aad la kulanto dad aqoon leh, ninka World Bank haysta for example ama regionalka haysta, markaad u tagto dee sheeko caadiya uguma tegasid. Su-aasha ugu horeeyay ku weydiinaya waa dad technical. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo GDP-giinu ama gross GDP-giinu, marka la eego domestic product-kiinu oo kale, ama per capita imisaa qofkii soo gala. Dee wasiir baa tahay, laga yaabaa inaad tiraa wallahi dhaqaaluhu way iska xun yihiinoo $100 weeyaan qofkiiba uu qaataayoo sixir barna uu jiraa. Wuxuu ku arkayaa markaa inaanad xog hayn, xog rasmi ahayn. Waa inaad markaa tidhaa GDP-gaygu waa 660 sanadkii. Nasiib wanaag waxa soo saaray waxda statisticska. Hadduu yidhaha employment ratekiinu, dad waxaanu ka cabanaa shaqo la'aan, dee waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha war dadka inta shaqeeya waa intee? De wallaahi dad badan oo dhalinyaraan shaqayn haddaad tidhaahdo, dan xogtii ma haysid. Laakiin haddaad tidhaha employment ratekeyga, waxaa laga yaabaa inaad 30% ayaa full time shaqo haysta, private sector intaasaa ka shaqaysa, public sector intaasaa ka shaqaysa. Haddaad WHO u tagto ood rabto inaad fund ka hesho, oon dhici jirta inaanu kala hadalno, waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo child mortality-ga ama carruurta ku dhimata 5 jir inta ka yar. Dee haddaanad tirada hayn oonad u sheegin oonad odhan percentage intaasaa ka dhinta, waxaanay u dhintaan cudurrada nooca iyo noocaaya, dee interventionkii ama wixii aad lagala shaqayn lahaa qofkaasi garan kari maayo, laakiin waxay noqonaysaa un xog. Marka maadaama xogaha aan sheegayaa ay ka caawinayso in dhakhtarka iyo ninka wasaaradda maaliyadda wasiirka jooga ay siyaasaddii ku salaysnayd ee arrintaa ku qabanaysay si uu u noqdo go'aankaa la qaadanaya mid midho dhaliya, dee xogtana loo baahan yahay.
Gunaanadkiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Xuseen Buuni, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Amaba labadan buug ee maanta halkan aan ku soo bandhignay xogsidaha ah, wakhtigooguna runtii ku astaysan yihiin 2016-kii iyo 2017-kii, oo qaybaha kala duwan ee waddanka ka hadlaya, oo ay ka mid tahay xaaladda dhaqandhaqaale ee waddanka, qiimaha sixirka bayca kolba halka ay marayso. Wasaaraddu amaba waaxda statistikadu Waxa ay soo saartaa warbixin ku saabsan CPI, Consumer Price Index la yidhaahdo afka qalaad, oo ku saabsan bille, 3 iyo 3 biloodle iyo sanadlaba ah, taasoo runtii ka hadlaysa xaaladda dhaqandhaqaale iyo qiimaha baycu marba halka runtii ay marayaan.